Dhulkaya waa qaybinaya. Taasi waa kaftan. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalahay noo yimi deeqdii ay u keeneen walaalahooda reer Puntland oo dhibaatada u geysatay duufaantii. Runtii waxay ahayd deeqdii ugu badnayd oo haddayna soo gaartay gacan ahaan. Taasi laba arrimood bay tusaysaa: in dadka Soomaalidu ay yihiin laba dhegood, laba indhood, laba gacmood. Labada dhegood waxa weeye haddii mid la gooyo tan kaleeto waxa weeye waxma maqasho. Indhahan haddii la saarto kale wow eydaa. Laba gacmood waxa weeye tan maqan tan kale wax ma tarto. Qofkuna haddii loo gooyo waxa weeye wax badan ma socdo. Marka xanuunkii ay dareemeen walaalahood inay waxa weeye gacan siiyaan dadka shacabka reer Muqdisho iyo guddoomiyaashoodu, aad baan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Waaciya, guddoomiyaha degmada Rako, guddoomiyaha degmada Carmo, nabadoonnada, siyaasiyiinta sida Yaasiin Cumar Dheere oo kale, xogeeyaasha, maxaan ku leeyahay, ganacsatada, haweenka, waxgaradka ka soo qayb galay xafladatan sharafta badan oo magaalada Qardho lagu qabtay oo lagu soo dhaweynayo waftigaas guud ahaan iyo gaar ahaanba inooga yimi Banaadir oo ina soo gaarsiiyey deeqda lacageed oo dadkii dhibaatada ku dhacday ah. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta guud ahaan naloo sameeyey intayadii timi magaalada Karkaar, gobolka Karkaar, madaxdiisa iyo nabadoonadiisa iyo waxgaradkiisa, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, wafdigan inoo yimi waxaanu garan karnaa ummadda Soomaaliyeed inay iyadu isku dan tahay. Hadda waxa weeye deeqo badan baa la keenay, waxbaa la keenkeenay, Etoobiya wax laga keenay, maxaan kuu sheegaa, Jabuuti baa wax laga keenay, waa dowlado. Haddana waxaa laga yaabaa gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmooyinka iyo gabdhaha suuqa wax ku gata iyo ganacsatada reer Banaadir lacagta ay ururiyeen oo la sheegay waxay ahayd 380 iyo xooga lacag 400 oo kuna. Lacagta waxaa loo ururiyey laba dhibaato meelay ka dhacday, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Puntland. 200,000 waxaa la keenay Puntland baa la keenay, aduu lacag 200 wax ka dhiman yihiinna waxaa la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo iyadana ay fatahaadii ku dhacday. Markaanu weydiinay culimmada iyo guddigii loo xilsaaray lacagaha la ururinayay, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, 60,000, 2,000, shan, saasaa jaaliyadaha iyo ay u imaanayeen. Welina haayad yadu lacag caddaana keentay oo wax lagu iibinayo ummadda Soomaaliyeed maahe inay dhahay baan u malaynaya. Laakiin hadda dadka waxa lagu xoolaynayo ama xoolaha loogu iibinayo, ilaa haddeer waxaa la iibiyo xoolahaan u malaynaya inay 17,000 meelaha inay hadda yihiin inta xoolaha hadda la iibiyo culimmadu ay iibisay oo ariga ah. Ee raashimada deeqda ah oo dadka la gaarsiiyey, hay'ado bixiyey iyo dadweyne bixiyey iyo khayraad bixiyey, khayraad bixiyey waa jiraan, laakiin lacagaha kaashka xoolaha lagu iibinaya waxaa bixisay baan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Degmada Rako, guddoomiyaha degmada Waaciya, guddoomiyaha degmada Carmo, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, cuqaasha iyo nabadoonnada, gabdhaha, ganacsatada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii munaasabadaanu maanta waa munaasabad qiimo weyn leh oo macno weyn samaynaysa intaasoo Soomaali ah la odhan karo waa munaasabad ama shir Soomaaliyeed ama Soomaali weyn la odhan karo. Intaasoo Soomaali ah oo mas-uuliyiin iyo cuqaan u kala maarmin, sida Soomaalidu ay jir qura u tahay, sida Soomaalidu ay isugu damqanayso, in dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir joogay ay ka damqadeen dhibaatadii walaalahoodii Soomaaliyeed ee kuwii Puntland iyo kuwii Shabeellada Dhexe inay u gurmadaan, taasu inay noqotay deeqdii ugu ballaarnayd ee meel dibad iyo gudaba ka timaada ee Puntlandna soo gaadhay, sidoo kalena Shabeellada Dhexe gaadhay. Waxay ku tusaysaa deeqbixiyayaal iyo hay-ado iyo dalal kale inaan intaba ka deeqtoonnay oo walaalaheen wixii ayna siiyeen ayna ka bateen kana ballaarnaayeen. Waxay kaloo ku xusuusinaysaa nina intuu kuu jiro inuusan kuu soo dhaafin.
Inta ay inoo jiraan cid walba ha ahaatee, haddaynu diin wadaagno iyo haddaynu bini aadamnimo wadaagno, cid walba waxaynu kaga soo hormaray oo ina kaga ballaarnaa walaalaheena gobolka Banaadir ka yimid. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ciddii ka bixisay maalkooda, maalkaasna mid khayr qaba Allah ugu bedelo.
Runtii aad bay farxad noogu tahay inaannu maanta Qardho joogno. Sababtu waxa weeye waa magaalada Soomaaliya ugu da'da weynaad saan malaynayo. Dadka reer Qardhood iyo Soomaaliyana xaq gaar ay isku leeyihiin. Waxa weeyaan iyadoon xukunba jirinoo Soomaaliyaba aqoon bay dabceen inay wax maamulaan oo ma arkaysa wax hogaamiyaan. Marka waxaan leenahay soo baashi waxaad samaysaa Soomaaliya wareertaye, wixii la idinku yiqiinta soo celisaan, bal baashii haddii wax la sixi karo. Waxaan odhan lahaa walaalayaal iyo abtiyaal, waxuun ma arkaysaa ha laga bilaabo arrintaas. Baashii way wareertay, ma arkaysaa, malaha waxaa helay cidaan ehel u ahayn, way naga wareerdhay. Marka waxaan leeyahay bal arrintaas oo ma arkaysaa, waxaan malaynaya waqti dheer oo Soomaaliba aanay ku fakaraynin in wax la xukumo ama dowlad la noqdo ama cid la maamulo, dadkii ku fakeray ma arkaysaa qarnigan inay ma arkaysaa wax noolayn karaan baan qabaa. Waxa weeyaan waa anigu hadal badan ma aqaano. Ganacsatadu ma arkaysaa laba laba ku darbay taqaanaa. Runtii aad iyo aad baan waxaan uga maqsuudnahay sida naloo soo dhoweeyey markaynu ka soo degnay Gaalkacyo ilaa Garoowe ilaa caawa aan ma arkaysaa ku hoyanay magaalada Qardho.
Gaar ahaan magaalada tani Qardho, xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayaa gaartay. Annaga fariin, ergo iyo adeegayaal ayaan ahay. Ummadda Soomaaliyeed markay dhibaatadu gaartay, dadkii Soomaaliyeed waa ay ka danqadeen, way isweydiiyeen: maxaad qaban kartaa, maxaad tari kartaa, maxaad samayn kartaa? Soomaalidu waxay tiraa hahaabashu waa hagar la'aan. Qoftu markay wax dhacaan, markay meelaha ororodo, hagar la'aan ayay ka mid tahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed markay wax isweydiisay, waxay ogaatay inta ay tabarteedu la eg tahay, inta ay wax qaban karaan, juhdiga iyo dadaalka ay samayn karaan. Waxaa la aruuriyey oo gobolka Banaadir laga aruuriyey gabadha Soomaaliyeed ee yaanyada ku gadaydo iyo ninka ganacsadaha dekedda ka soo degsada maraakiibka u dhexay intii u dhexaydo lacag aad u fara badan oo runtii hanti aad u weyn ah oo qiimo ugu fadhido qaranka Soomaaliyeed. Taasi waxaa loogu talagalay oo loogu danqaday labada degmo, labada gobol ee dhibaatadu gaartay, ood ogtihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar dhibaatada ka dhacday iyo gobollada Puntland qayb ka mid ah masiibadii ka dhacday oo duufaanihii iyo tsunamigii.
Iyo magaca ummadda reer Puntland baa uga mahad celinaya walaalaheena inoo ka yimid gobolka Banaadir oo ina soo gaarsiiyey deeqdan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana na taabatay runtii. Wax idinku waajibana waa tahay oo dee walaalihiina ayaad isu gurmateen. Annagu ka reer Puntland ahaan dhibaatadu waa wax dhaca oo ma taqaannaa maqaadira la weeye, markastana waa dhici kartaa. Puntland wax badan baa iyadoo laftiga la socotaan inay laftigeedu wax badan ka qayb qaadatay, maadaama ay ahayd meelihii nabadda ka jirtay xilligii dhibaatadu ka jirtay, inay wax badan u taagnayd sidii loo heli lahaa xal Soomaaliyeed. Maanta aynu haysano dowladdii noo dhisan tahay, heer federaal iyo heer Puntland iyo heer gobol iyo steedaba. Keliya waxa dhiman ay tahay in ma taqaannaa dadku shacabkuna ay intaas dhex marayeen oo aan dhibaato ka jirin, ay hadda keliya ku xirantahay khilaafaadka jiraan ay dhammayn karto markii dhibaato waxyaabahan ay hadda deeqdan iyo waxyaabaha isdhex markan uu yahay waxyaabaha dhammayn karaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waftiga inoo yimid. Waan rajaynaynaa insha Allah in gacantiinu
Kasoo bixi karina waxaa la xisaabtamaya maaragtay mas'uuliyiinta ay maaragta odayaashayada ayaa la xisaabtami karaya hadduuna shaqadiisa qabanayn. Wuxuu isaga qaban waayey dee dad kaleeto ma ku eedeynayno. Madaxweynaha sidaas oo kaleeto waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, wuxuu mudan yahay de sharaf. Laakiin haddii oo haddana aan wax ka tabanayno, waa inaan u sheegnaa oo nidhahno waxaasaan kaa tabanaynaa, wax isku jirna waxbaan bedeli karnaa. Marka inaan wax bedelno, gabdhaha way bedelayaan, laakiin odayaasha iyo wiilashan waxba bedelin, annaga waxba ma bedeli karayno. Waa inaan wax bedelnaa. Hooyada guriga wax waxay ka bedeli kartaa, laakiin hadduu nin kale intuu dhexda u fadhiisto wax kale u sheego, waxba kama bedeli karno. Marka
U soo gurmaday walaalahood dhibka gaaray inay la qaybsadaan dhaqaale iyo wax kalaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya ra'yigaa intii keentay iyo intii ka qayb gashay Iyo intii dhaqaalaha bixisay iyo kuwa keenayba in Ilaahay ka ajar siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa waddo lagu guulaysto oo aynu kulligeen marro oo faa'iido iyo horumar iyo isku xiraan iyo wixii hore inoo ka dhumay aynu ku gaaro in Ilaahay inoo ka dhigo. Anoo ku hadlaya dadka dumarka, codkii dumarka Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, mana kala maaranto. Lama gacmoodna wadajir bay wax ku gooyaan.
Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal.